Legendiga qaranka waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Wayne Rooney, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Doodan ayaana ah mid aan joogsanaynin intay jirtay ciyaarta kubadda cagta labada ciyaartooy mid ka wanaagsan. Arrintan waxaa ka hadlay ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida kubadda cagta ee wakhtigan ciyaaray, sidoo kale kuwii hore iyo macallimiinta kubadda cagta, ilaa xitaa siyaasiyiinta ayaa ka hadlay Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo cidda wanaagsan, inkastoo darajo ahaan uu wax badan sareeyo Lionel Messi oo haysta 8 jeer oo Ballon d'Or ah iyo sidoo kale hal koob adduun, mana haysta Cristiano Ronaldo inta aan ku sheegay. Rooney waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya Lionel Messi iyo Ronaldo, waxaana uu dhahay Ronaldo keliya wuxuu rabaa inuu goolaliyo. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Eden Hazard, ayaa waxa uu tilmaamay 2 bilood ka hor arrinta ku aadan Messi iyo Ronaldo inay tahay waxaan isku dhaweyn, waxaana uu taageeray in Messi uu yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee kubadda cagta, waxaana uu dhahay Ronaldo u ciyaaro amba waa u ciyaari karaa. Xilli waraysi uu siinayay mid ka mid ah youtuberada ugu caansan ee dunida oo lagu magacaabo Laser Bozindi ninka la yidhaahdo. Kabtankii hore ee xulka waddanka Ingiriiska Wayne Rooney waxa uu tilmaamay Cristiano Ronaldo in wakhtigiisa kubadda cagta ee ugu wanaagsanaa uu ka fikirayay keliya inuu gool dhaliyo, laakiin Messi waxa uu ka fikiraa wax walba oo ku aadan ciyaarta kubadda cagta. Wakhtigaaga ugu wanaagsan waa inaad ku raaxaysataa oo kooxda si guul ah aad u wada guulaysataan. Ronaldo mararka qaar waxa uu doorbidaa inuu asaga gool dhaliyo xil uu daneynayo in xitaa uusan eegin natiijada kooxda, taasina waa farqiga u dhexeeya. Messi markuu garoonka ku jiro wuxuu leeyahay saameyn dhan walba ah. Hazard ayaana ku raacsanahay oo dhahay waan u ciyaari karaa sida Ronaldo oo kale. Si kastaba ha ahaatee, kabtanka waddanka Portugal ayaa mar la dulmaray koobaha Wayne Rooney, waxaana uu sheegay inuu ka masiirsan yahay sida jirkiisa uga taxadiray xilli ay labada ciyaartooy isku daayihiin. Interviewgan waxa uu siiyey Piers Morgan, waana mid uu kaga hadlayay noloshiisa iyo waxyaabaha wakhtigaas kala dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, laacibka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa hadda waxa uu ku jiraa bandhig aad u wanaagsan oo horyaalka waddanka dabcan Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Pro League, waana ninka ugu mushaarka badan ee dunida kubadda cagta oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, doodan lama oga goorta ay joogsan doonto, laakiin sidee kula tahay, daawade, in Wayne Rooney hadalka uu sheegayo ah in Ronaldo keliya uu ka fikiro inuu gool dhaliyo, Messina uu ka fikiro wax walba oo ciyaarta ku aadan?